بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المؤمنون، يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ويقول جل وعلا: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka in fara badan wuxuu inoogu tilmaamay adduunyadani inay daba go-an tahay, inay soo gaaban tahay, wax hore u dhammaanaya inay tahay. Maalmo ayuu qofku adduunkan dul soconayaa oo intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay cunayaa, meelihii loo qorsheeyeyna maraya, wax yar kadibna wuu geeriyoonaya. Geeriduna waa arrin yaqiin ah, sida Ilaahayba uu qur-aanka ku sheegay: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaa inta ay yaqiintu kuu imanayso Ilaahay caabud. Yaqiintuna waa geerida, alyaqiinu almowt. Maxaa yeelay wax la hubo weeyi oo qof ku tala gashan adduunkan inuu weligii sii joogayaa ma jiro, gaal iyo islaam. Geerida xaq baa loo arkaa gaal iyo islaam. Qof dee waalan oo maskax ahaan wax ka sii yihiin way dhici karta, laakiin qof bani aadana oo garaadkiisu joogo oo ku tashanaya adduunka weligaa waad noolaanaysaa ama aaminsani ma jiro. Saas daraaddeed baa alyaqiin loo yidhaahda. Iyadooy sidaa tahay, haddana akharu nnaas, dadka badankoodu waxay ku nool yihiin nolol aanay ugu diyaargaroobaynin geerida. Waa khaafiluun, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aanka ku sheegay. Waa dad qafladaysan oo moog. Laakiin qofka muslimka ah ee mu'minka Ilaahay iyo qiyaamaha rumeeyey isagu ghaafil ma aha haddii iimaankiisu fiican yahay. Waxaa laga rabaa diyaargarow, alisticdaad liyowmi almacaad, inuu qofku u diyaargaroobo noqoshada uu xaggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka u noqonayo. Kownka Ilaahay baa ina keenay, isaga ayaana inaga kaxaynaya, isaga ayaana la hortegaya. Awalu manaasil alaakhira oo qabriga ah ayaa adduunkan looga baxaya. Taasaa la doonaya qofku inuu diyaargaroobo. Nabigeennii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, sida uu warinayo saxaabigii Albaraa ibni Caazib radia allahu tacaala canh, wuxuu yimid nebigu janaaso, qof la aasayo oo geeriyooday. Saxaabaduna ridwaan ullaahi calayhim way la socdeenoo dee iyaga ayaaba aasayey. Wuxuu leeyahy markaa Baraa radia allaahu canhu, nebigaanu la soconnay janaasadaasi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu fadhiistay xabaasha qarkeedii ayuu fadhiistay sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, iyadoo xabaashiina ay saas hortiisa u tahay, ay ka muuqato ama dhinaciisa ay tahay. Fabakaa xataa balla thara. Wuxuu leeyahay Baraa radia allahu tacaala canhu, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu halkaa fadhiistay wuu ooyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ilmo ayaa ka timid ilaa ciiddii ka hooseysay, sidii ay ilmadii nebigu calayhi salaatu wasalaam Ay ugu dhacaysay, ugu dhibqaysay, ugu tifqaysay, ay qoyday. Deetana wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadiisii la hadlaya: yaa ikhwaanii limithli hada faacidduu. Akhrajahu Ibnu Maaja. Walaalahayow, isagoo saxaabadiisii la hadlaya sala allahu alayh wala alih wasalam, taas oo kale isu diyaariya. Limithli haada faacidduu, taas oo kale isu diyaariya. Waata uu Ilaahayna ina leeyahay: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha geeriyoonnina idinkoo muslimiina mooyaane, oo islaamnimadiinnii ku dhaqmaya, oo Alla kacabsi ku taagan, oo qiyaamaha iyo geeridu ay idin hor taallo. Arrintaas waxay u baahan tahay tallaabooyin dhowr ah, isticdaadka iyo diyaargarowga. Haddii xabaal la galo, acmaashii go'day. Idaa maata bnu aadama inqataca camalu, camalkaagii wuu go'aya. Dib baan ka diyaargaroobaya iyo waan isdabaqabataynayaa iyo ha la ii kaadiyo ma laha. Hadday geeridu timaaddo oo kalxamaha naftu soo gaadho ood yaqiinsatay inaad baxday, imikaan toobad keenayaa iyo imikaan isdabaqabataynayaa, Ilaahay ow dib ii dhig, ma soconayso. Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu alظaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar muhdiciina muqnicii ru'uusihim laa yartadu ilayhim طarfuhum waaf'idatuhum hawaa. Waandir innaasa yowma ya'tiihim alcadaab fayaquulu aladiina dalamuu rabbana akhirna ilaa ajalin qariibin nujib dacwataka wanatabic arusul. Ilaahayo wax yar noogu dar, Ilaahayo wax yar noogu dar, ma soconayso. Haddii ay naftu kalxamaha soo gaadho oo geeridaad indhaha galac ku siiso, waa dhammaatay, hawshu waa istaagtay. Yowma laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl aw kasabat fii iimaaniha khayra. Hadday cadeeddu halkaa ka soo baxdo iyo haddii ay naftu halkaa soo gaadho oo qofku uu geeridii dareemo, labadaa jeer towbadii ma jirto. Waan isdabaqabataynaya iyo waan diyaargaroobaya iyo imkaan ishagaajinaya iyo ii kaadiya ma laha. Idan isticdaad baa loo baahan yahay. Saacaddaa intaanay kugu iman waa inaad diyaar ah tahay. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Saacad kasta iyo laxdo kasta iyo ilbiriqsi kasta waxaa lagaa doonayaa inaad diyaar u tahay inaad baaqa Ilaahay ajiibto. Baaqa Ilaahay waa maxay? Nafta keen. In malakulmowtku kuu yimaado oo nafta keen uu ku yidhaahdo, ilbiriqsi kasta waa inaad diyaar u tahay. Sidaad diyaar ugu noqonaysa? Waxaad diyaar ugu noqonaysaa tallaabooyinkan soo socda. Tallaabada koobaad, dikru lmowt. Saacad kasta waa inaad geerida xasuusan tahay. Laa takful can ilmowt. Geerida ha mooganaanin, maskaxdaada yaanay ka maqnaanin, xasuustaada had iyo jeer ha ku jirto. Waad dhimanaysa, waad geeriyoonaysa, da' kastood joogto, haddaad dhallinyar tahay iyo haddaad oday tahay iyo haddaad gabadh tahay iyo haddaad inan tahay, waxaad doonto ahaw, da' aan lagu dhimani ma jirto. Da' aan malaayiin min albashar, malaayiin bani aadamii da' aanay ku dhimani ma jirto. Caruurnimo waa lagu dhintay, dhallinyarnimo waa lagu dhintay, waxa weeye 40 jir, 30 jir, 20 jir, 25 jir, da' aan lagu dhimanin oo weliba malaayiin aanay ku dhimani ma jirto. Maxaa diidaya laxdo kasta, ilbiriqsi kastaba in aad naftaada ku waaniso ood kaga tala gasho kuwii da'daa ku dhimanaya inaad tahay, aad iska ilaaliso waxa loo yaqaano tuulu lamal, in aad adduun badan baa kaa horeeya nafta ka dhaadhiciso. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ibni aadamku wuu gaboobayaa ama wuu weynaanayaa. Yakburu ibnu aadam ama yahrumu ibnu aadam, wuu duqoobayaa. Wayashibu fiihi itnataan, laakiin laba ama minhu itnataan, laba weligoodba Bani aadanka qofka dhallinyar unbay yihiin. Alxirsu cala almaal waalxirsu cala alcumur. Dadaalka uu ku bixinayo maal iyo adduun iyo kasbashadii, iyo dadaalka ama jacaylka uu u qabo cimriga iyo da'da. Da' kastoo uu gaadho wuxuu rajaynayaa in wakti badani ka horeeyo, in wax u dhiman yihiin. Taas markaa qofku inuu ka xoroobo oo geerida uu xasuusnaado. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi akiruu min dikri, sida Anas radia allahu canhu warinayo, wuxuu leeyahy mara bimajlisin wahum yadxakuun. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qolo meel fadhidoo qoslaysuu soo maray, deetana wuxuu ku yidhi akiruu min dikri haadimi ladaat, waxaad badisaan xasuusashada macmacaangooyaha, waxyaalaha macmacaan iyo shahawaatu nafsiga ka gooya, iyadoo naftaadu ay macaansanayso oo dhadhan ay ku hayso, ka kugu bargoynaya oo geerida ah kaa xuskiisa badiyay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sii raaciyey axsibuhu qaal buu le, waxaan u malaya waliba nebigu inuu yidhi fainahu maa dakarahu axadu fii diiqin min alcayshi ilaa wasacah walaa fii sacatin ilaa dayaqahu calayh. Qof cidhiidhi ku jiraa geerida ma xasuusto, hadduu xasuusto waa u ballaadhisaa. Qof ballaadh iyo nolol fiican ku jiraana geerida ma xasuusto, hadduu xasuusto way ku soo ururisaa. Waa sidii lafdi kale ahaa, maa dukira fii qaliilin ilaa kaharah walaa dukira fii kaiirin ilaa qallalah. Geeridu haddii adigoo nolol fiican ku jira aada xasuusato, waxaad dareemaysaa waxan oo saa kuugu ballaadhan in ay hadda naftu kaa bixi karto. Deetana waxaad dareemaysaa waxanba intaad uga baahan tahay wax kooban inuu noqon karo, oo aadan gebigiisaba ubaa badankiisaba u baahnayn. Haddaad wax yar hayso ama noloshu kugu adag tahay, iyadana waxaa dhici karta markaad geerida xasuusato waxaad leedahay oo hadda anigoo dhammaysanba intan aan yaraysanayo, anigoon iyadaba dhammaysan in nafta layga qabtaa dhici karta. Isku daalin maysid marka, warwarkaagu u badan maayo intan sideed u kordhisaa iyo sideed u kobcisaa, laakiin warwarkaaga badani wuxuu noqonayaa sideed Ilaahay ula kulantaa isagoo kaa raalliya. Walaa tajcal iddunya akbara hamina, waxa ugu weyne aanu ka fikirayno Allahayow ha ka dhigin adduunyada ayaa lagu ducaystaa. Xadiid kale nabigeennu calayhi salaatu wasalaam Cabdillaahi bni Cumar uu kula dardaarmay, garbihiisa ayuu saa u qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam Ibni Cumar, sida Saxiix Albukhaariga ku sugan. Markaasaa wuxuu ku yidhi kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Adduunyada waxaad ku ahaataa sidii qof qariiba oo aan meeshiisii joogin, te iskuma hawlo halkan guryo ka dhis iyo beera ka samee iyo meel uu ugu talagalay inuu ka gudbo oo uu dhaafo oo aana cindigiisaba ku jirin ku nagow, inuu wax weyn ka sameeyo isku hawli maayo. Gariib qof ah ama caabiru sabiil jid ka gudbaya oo socda saasoo kale iska dhig. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markii saxaabada qaarkood ay yidhahdeen yaa rasuul Allah, waxa weeyaan maaragtay cawdii aad ku seexatay baa dhabankaagii ka muuqata, jirhkaagii ka muuqata, yacni xaaladda aad ku sugan tahay ee maaragtay waxa weye adduunye la'aanta ah baan ka warwarsanahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii ku yidhi aniga adduunye maxaana kala galay, qof baan ahay socoto ah oo geed hoostii hadh ka day oo harsaday kadibna ka dhaqaaqay. Wa kullunaa kadalik, dhammaanteen haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sidaa leeyahay, wa huwa axabu albashari ila Allah, khalqiga bani aadamka Ilaahay abuuray kii uu ugu jeclaa weeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ee ugu fadliga badnaa, ee ugu qiimaha badnaa, ee ugu sarreeyey, hadduu isagu sidaa yidhi, de innagana maxaabad inoo malay. Markaa qofkii waxaa la rabaa inuu xasuusnaado had iyo jeer meeshaanu ka soconayo, tani tu uu ka tegaya inay tahay inuu qalbiga ku hayo. Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu wuxuu odhan jiray idaa amsayta falaa tantadir asabaax, Haddii subax, haddii galabi kuu timaado, subaxa ha sugin inaad gaadhi doonto, Allahu aclam. Ila qaar badan baan berri gaadhay, berridan soo socota qaar badan baan gaadhayninoo maanta adduunyada dusheeda jooga oo qaarkood caafimaad qabaan hadda, laakiin ajashoodii ay caawa ku eg tahay oon isdareensanayn. Innagu inaynu ku jirnaa laga yaabaa kuwa qof kastoo inaga midii inuu kuwaa ku jira ayaa dhici karta. Taa ku xisaabtan buu ley Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu. Wa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa. Waagu hadduu kuu beriyo, iyadana galabta ha sugin, ku talagal oo diyaar ahaw. Haddii imika laguu baaqoo laguu yeedho oo nafta keen lagu yidhaahdo, inaad haye tidhaahdo, diyaar u ahaw. Iska ilaali waxaa la yidhahda taswiifka iyo dibdhigga. Wakhud min sixatika limaradik wa min xayaatika limowtik. Intaad caafimaad qabto dadaal, ilan waxa iska iman kara xanuun baaba iman karo, camalkii waad keli waadi karta. Intaad nooshahay dadaal, geeri baa degdeg kuugu iman karta. Falarubamaa ta'ti almaniyatu baktatan fatusaaqu min furushin ila alakfaan. Adigoo iska raaxaysanaya oo iska nicmaysanaya, waxaaba laga yaabaa sikadiisa inay geeridii kuugu soo degto, adigoo firaashkaagii iyo halkii aad ku raaxaysanaysay jooga in lagaa soo qaadaa laga yaabaa oo kafanka lagu geliyo. Markaa taa diyaar u ahaw. Waxa kale oo tallaabooyinka uu qofku ku diyaargaroobayo marka xasuusashada geerida aynu ka nimaadno ka mid ahoo iyaguna ka taageeraya xuska geerida iyo qofka qalbigiisa inaanay had iyo jeer ka maqnaanin, ciyaadat almardaa waitibaacu aljanaa'is wa ziyaarat alqubuur. Dadka xanuunsanaya in la booqdo, xaaladday ku sugan yihin lasoo arko, xabaalaha in la booqdo oo la ogaado dad badan oo magac iyo maamuus lahaa halkaa inay ku jiraan oo maalqabeen lahaa. Waitibaacu aljanaa'is, meydka in la raaco oo halka lagu soo ridayo loo raaco si nafta loo ogeysiiyo halkay ku dambaynayso. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Abu Saciid Alkhudri wuxuu ka wariyey inuu yidhi: cuudu lmariid wattabicu aljanaa'iza tudakirkum alaakhira. Dadka xanuunsanaya booqda, dadka dhintayna geeridooda raaca, janaasadooda raaca, aakhiro ayaad ku xasuusanaysaa. U qasad inaad xabaalaha iska booqato toddobaadkii maalin, aad xabaalaha iska soo marto ood soo booqato ood naftaada soo wacdido. Maalin aad dhakhtarka tagto, dhakhtarrada waaweynee jira, ood adigoo waxa weeyaan una soo ducaynaya dadkaa xanuunsanaya, soona booqanaya oo waajibkii ama maaragtay xilkii kaa saaraa walaalahaagaa muslimiinta ukhuwadoodii iyo walaaltinimadoodii iyadana iska soo ridaya, qalbigaagana jilcinaya oo dabcinaya oo ku beeraya xasuusashada geerida iyo in adduunyada laga tegay. Tallaabada kale ee lagu diyaargaroobaya, diyaargarowga laynaga raba ah, waa altawba waalkhuruuju min almadaalim waitiqaa'u almacaasi. Toobadkeen dembiyadii hore inaanad naftaada ku eeganin. Altawbatu waajiba, towbadu waajib weeye. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Muslimiinay, mu'miniinay, Ilaahay u toobadkeena dhammaantiin, waad guulaysanaysaan haddaad saa samaysaan. Falaaxii iyo badbaadadii waxaa Ilaahay uu ku xidhay towbada. Qof aan dembi ku jirin ma jiro, laakiin waxaa laysku dhaafay qofna wuu ka toobad keenaya, Ilaahay buu xasuusaya, uu ka baqayaa dembigiisii, qofna warba uma hayaba. Iska ilaali madaalimta, xuquuqda bani aadanka iyo waxa cid kale leedahay, hadday tahay maalkooda, hadday tahay naftooda iyo jirhkooda, hadday tahay cirdigooda, aad iyo aad uga digtoonow. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey xadiidka Abu Hurayra ee Saxiix Bukhaariga ku sugnaa: man kaanat cindahu madlimatun liakhiihi min cirdin aw min shay falyataxalalhu minhu alyowm min qabli an laa yakuuna diinaarun Walaa dirham in kaana lahu camalu saalixu ukhida minhu biqadri madlimatih, wain lam takun lahu xasanaatu ukhida min sayi'aati saaxibihi faxumila calayh. Qofkii cid uun maanta ay wax ka tabanayso ee dulmi ay cidi ka sheeganayso, ha noqoto sharaftiisu wax ka sheegay, ha noqoto maalkiisiioo u qaaday, ha noqoto jidhkiisoo dhibaato uu soo gaadhsiiyey, waxay doontaba ha noqotee, ciddii cid in uun dulmi kaga jirto maanta ka xalaasho. Hadday adduun hayd iska celi ama iga saamaxdhe, hadday cirdi iyo sharaf ahayd saas oo kale, walaalo waxaasaa dhacay, iga raalli ahow, maalintii waanigii ku caayay, saa iyo saa igamaad geyn, walaalkayoo muslinaad ahay, waan kaaga cudur daaranayaa, iga raalli ahow. Haddaad xamatay, haddii aad u sheegi karayso ay sahlantoo dhibaata aanay ka imanaynin aad u sheegto, waa kaa saamixi. Haddaad u sheegi karan dhibaato badan ay ka imanayso, inaad qaab kale ugu dhigto, warniyo qof aad istaqaanaan oo saas ayaa arrinta noocaa iyo noocaasa kugu xantay, waxaanu kaa codsanayaa in aad ka saamaxdo, waanu arrintii ka qoomameeyey, waxba haddaad doonto anigay ahayd ha odhan, ka xalaasho qaabkii aad uga xalaashan karayso. Laakiin ha iman maalinta qiyaamaha adiga oo xambaarsan oo sita acraadii maaragtay dadka iyo wixii aad dulmi gashay iyo dhicii iyo xoolihii agoonta iyo wixii layaalo wixii kugu maqnaa oo dhan, inaad Ilaahay loo hor timaadda iska ilaali. Maxaa yeelay aakhire marka la yimaado lacag la isu celinayaa ma jirto. Safkii horeed ku jirtay iyo salaadeed Allahu akbar tahaysad qabtahaysay, salaatuleylkaagii hadduu jiray, soomkii aad soomaysay, xajkii iyo cumradii aad ku noqnoqonaysay, wixii baa la qaybsanayaa, bani aadamka la tegayaan, adigana naartaa lagugu tuuray. Wax la yaala waxay kuu tarayaan ma jirto. Ogowna inaad sunnayaal badan iyo xaj iyo cumro lagu noqnoqdo iyo taa ku dadaasho waxaa ka muhiimsan inaad xoolaha agoonta iska ilaaliso, inaad xoolaha dadka kale iska ilaaliso, inaad danta guud ka digtoonaato, inaan wax kuu dhuuman, inaanad walaalahaa xaman, cirdigooda iyo sharafkooda waxba ka sheegin. Kuwaasaa kaaga muhiimsan xaj iyo cumro aad ku noqnoqoto iyo salaadood safka hore ilaaliso. Waayo xaj iyo cumro aad ku noqnoqoto waa sunne, waajib ma aha. Safka hore waa sunne, waajib ma aha. Laakiin dadka muslimiinta inay kaa nabad galaan waajib bay kugu tahay, arrin waajib kugu awiye, taa waa in lagaa helo. Waxaa tallaabada afraad ay noqonaysaa alcinaayatu bilwaajibaat asharciya, waxyaalihii Ilaahay uu kugu waajib yeelay. Marka laga yimaado xaaraantii inaad iska ilaaliso, inaad haddana acmaashii waajibka ahayd aad ku dadaasho, salaadii ilaaliso oo wakhtigeeda aanay kugu dhaafin, soonkii ilaaliso, aada ilaaliso carabkaagii aada ilaaliso, maaragtay waxa weeyaan ka dhowrto wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu diiday, adinkaaga ilaaliso, indhahaaga ilaaliso, qalbigaaga ilaaliso, waajibaadkii sharciga ahaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaa doonayey, wadaa'iftii iyo acmaashii waajibka ahayd inaad ilaaliso, inta aad sunnayaashii raacin karaysana aad raaciso, inta aad sunnayaashii raacin karaysana aad raaciso. Wallaahi wuu guulaysanayaa, waanu liibaanayaa qofka iska ilaaliyey macsidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xuquuqdii bani aadanka, inuu cid dembi ka galo iska ilaaliyey, waajibaadkiina shantii salaadood iyo bishii Ramadaan iyo xajku hadduu ku waajibay iyo zakadii ku waajibtay, intaa qofka la yimaada, hadda isagoon xaj badan la iman oo aan salaado sunnayaal badan samaynin oo aan wax badan soomin oo aan sadaqaad badan bixinin, hadduu intaa iska ilaaliyo oo xaaraanta iska ilaaliyo, inuu xaaraan cun noqdo, qof xaaraan ku sheekeeyo ku hadlo uu noqdo, qof xaaraan eega noqdo, qof xaaraan dhegaysta noqdo, qof xaaraan ku fikiro noqdo, qof xaaraan u socdo inuu noqdo, intaa hadduu iska ilaaliyo, intii waajibaadkiina shantii salaadood iyo ramadaantii iyo xajkii waajibay iyo zakadii intaana uu ilaaliyo, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ninkii muxuu yidhi? Aflaxa wallahi in sadaqa mawaabihi in sadaq. Ninkii la yidhi, ninkii nabiga u yimid ee waajibaadka weydiiyey, maxaan sameeyaa bisha Ramadaan aad soonto, wax kale miyaa laygu leeyahay? Maya, inaad sunaysanaysa mooyaane. Salaadaha maxaa laygu leeyahay? Shanta salaadood. Wax ka dheeraada miyaa laygu leeyahay? Maya, inaad adigu sunaysanaysa mooyaane. Kolkii intii waajibaadkii loo sheegay Ayuu wuxuu yidhi intaasaan la iman, waxbana ku dari maayo, waxna ka dhimi maayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aflax, wuu guulaystay oo waa liibaanay ninkaasi hadduu run sheego oo intaa uu ka dhameeyo. Marka arrintu ma aha inaad cibaadada badiso, arrintu waxa weeye wixii Ilaahay kaa xarimayna inaad ka dhowrsato ood iska ilaaliso, wixii uu kugu waajibayna aada la timaado. Intaa kadib sunnayaasha wixii ku seega warwar badan ma laha haddii intani ay kuu badbaado. Laakiin intan aan laysku hubin, inta aan laysku hubini waa intan sunnayaashii badi khayrkii, laakiin warwarkaagu halkuu u badan yahay wixii Ilaahay iga xarimay halkeen ka jooga ha noqoto, wixii Ilaahay igu waajibiyeyna halkeen ka taaganahay. Waxaa intaas sii dheer walaalayaal oo diyaargarowga ka mid ah waxyaalaha tallaabooyinka uu qofku qaadayo ku diyaargarow kusoo gebagabaynayno, kitaabatulwasiya. Qofku inuu ahaado qof dardaarankiisii qoran yahay. Qof kasta oo inaga mida in dardaarankiisii qoran yahay, dhallinyar hadduu yahay iyo hadduu oday yahayba, oo uu sii dardaarmo. Warqaddaa dardaaranku waxbay ku tusinaysaa, message bay qalbigaaga u gudbinaysaa, fariin bay ku dareensiinaysaa ah waad socotaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sida xadiidka Ibni Cumar radia allahu tacala canhu ee Bukhaariyo Muslim ba ay warinayaan: maa xaqu mri'in muslimin lahu shayun yuusii fiihi yabiitu laylatayni wa fii riwaayatin halaaa layaalin ilaa wawasiyatuhu maktuubatun cindah. Qof muslina xaqii ma aha, yani xaq uma laha isagoo wux uu dardaarmo garanaya oo haya inuu laba habeen iska waabariisto, iska seexdo isagoo aan dardaarankiisii qornayn. Dardaarankaagu ha qornaado, warqad ku qor, maaha cid u sheeg keliya ma, warqad ku qor, warqaddaasi ha kuu taallo. Marba wixii soo kordha waad ku dari, wixii aad u baahata inaad ka beddesho waad ka bedeli, laakiin ha kaa diyaarsanaato. Iyaduna waxa weeyaan waxay ka mid tahay waxyaalaha aad ku diyaargaroobayso. Waxaad iska ilaalinaysaa waxaa loo yaqaano tuula alamal, in adduunyada rajada aad ka qabtay, ididiilada aad ididiilaynaysaa ay dheeraato, ood mustaqbal badan baa ku sugaya istiraahdo. Iska ilaali. Haddaad iska ilaalin weydo, afar arrimood baa kugu dhacaya, sida Imaam Alghazali raximah llahu tacala laga soo guuri. Arrinta koowaad waa maxay? Cibaadada inaad dhayalsato, aad ka wahsato, dadaalkii loo baahnaa aad la iman weydo. Qodobka labaad, towbada inaad dib u dhigto, ood hadhow baan ka noqon doonaa, hadhow baan ka toobad keeni doonaa, insha Allahu tacaala waxaanoo dhan waan joojin doonaa inaad tidhaahdo. Taasina waa taad ku halaagsamaysay. Waxaa laga yaba inu qofku is dhalinyar baad hadda tahay, weli wakti baa kaa horeeya, camal badan baad samayn doontaa insha Allahu tacala. Markaad weynaato masaajidkaad geli doontaa safka hore, cidi kugu qabsan mayso, ooyaa kugu yidhi waad gaadhaysa. Qodobka saddexaad ee kugu dhacaya waa inaad fikirkaaguba adduunyo noqdo ood aakhiro ilowdo. Alxirs calaa jamci almaal walishtigaal bidunya can alaakhira. In la shaqaysto diintu ma diidana oo weliba la dadaalo, laakiin diintu waxay kaaga digaysaa, caqli darrana ku ah, in jacayl adduunya intuu qalbigaaga galo uu aakhiradii ku ilowsiiyo oo aakhiradaadaba aad ilowdo. Waanay dhacaysaa haddaad is leedahay wakhti dheer baa kuu haray. Qodobka afraad waxa weeyaan alqaswatu fi lqalb, in qofka qaswatulqalbi ku dhacdo, qalbigu engego, wacdigu geli waayo, qur-aanku geli waayo, axaadiistu mari waayaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso uu noqon waayo kuwa Ilaahay uu sheegay: inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacala dantayna hayna garansiiyo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.